Deeqdani ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhig iyo xubno ka tirsan ciidamada qaranka. Ugu horeyna waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex, Cabdisalaan Cabdilaahi, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada qaranka Somaliland oo goobta ka hadlaya yidhi.
Marka waxa weeye ninka ayaa soo dhiibay, waa shay qaaliya oo maanta ugu fiican. Qofku hadduu sidiisa uu cuno aan cunto kale u baahanay, hadduu isagoo kale malgacadda darsado cuno, wax kale uma baahan karo. Waa shay qaalaya. Hantidiisa imika marka 150 la qiimeeyo waa ilaa 15,000 ilaa 16,000 oo dollar bay noqonaya. Waxa uu bixinayaana waxa weeye dee ragga iyo ciidamada Ilaahay khayr ha siiye ah aynu ku hurudno habeen iyo maalin ee difaaca dalka, dee dhiigooda iyo dheecaankooda u shubaya, ee waxa weeye abeesada ugu dul jiifsanaya, ee roobka ugu dul jiifsanaya, ee dhaxanta ugu dul jiifsanaya, ee maxay hayde waxaan ku idhi wax innaga aynu ku hurudno.
Subagan qaaliga 150 jarikaan oo cadad fara badan ka kooban marka loo tago loo rogo liters, marka la qiimeeyana lacag fara badan oo 20,000 ku dhow ama haddaanay ka badnaynba gaadhaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay mulkiilaha, Ilaahay subxana wa taala halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan ha kugu bedelo. Intii kasoo shaqaysay oo iskaashatada iyo barasaab kalena Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waxa weeyaan arrintani maanta waa taakulayn aada iyo aada qiimo u leh. 150 jirigaan oo 30 litira muddo ayuu ciidanku haysanaya.
Innagu cidna ma daandaansanno, cidna weerar kuma qaadno, deriskeenana col lama nihin. Cid kastoo inala derisa am nabadgelyadoodaynu ka shaqaynayna. Innagu cidna dhiigooda ma doonayno inaynu daadino, laakiin ciidanku wuxuu heegan u yahay inuu qaranka difaaco, xuduudihiisana sugo. Taakulayntan runtii maanta ay keeneen Golis oo ay kasoo shaqeeyeen iskaashatada gaadiidleyda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa deeq waxtara oo runtii wax weyn weyn ka taraysa taakulaynta ciidanka. Waa subag geel oo saafi ah oo 4500 oo litir gaadhaya, oo qiimihiisu runtii marka loo rogo lacag uu aada u badan yahay. Waxaan leenahay qoladaa bixisayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, ciidankana wax weyn buu ka tari doonaa.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV.